Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, jiilaal fatahayaa hadduu caasha kula dhaafo oo taleefankaad diri lahayd go'a haraagiisu, dadka inaad u baaqbaaqdo waa lagama maarmaane. Qof kastood u baaqdaa hadduu adigu kuu baaqo oo baaqba baaq kale jawaab looga dhiga baaqa, baaqaagii baaqyada hertiyeye ka daba baaqay, waa inaad bisiga dhaha markaad dib ugu baaqdaaye. Baaqii abaaraha markaan kor ugu sii baaqnay, Kalamaanna laga baaqay oon dawladda u baaqnay, Qaramada Midoobana markaa dawladdu u baaqday, guddi heer wasiirra'ana ay meeshii uga baaqday, guddigay ku baaqdana shaqada noogu wada baaqay, hawshuu ku baaqana bulshadu dib ugu sii baaqday, oo gudaha laga baaqay oo dibadda loo baaqay, oon baaqii barihii bulshada toos isaga baaqnay, qofkii baaq yar soo dhigana aan sheerta ugu baaqnay, oon cidina baaqii hagrana laysku wada baaqay, oo dhowr kun baaqyadu noqdeen la isku soo biirshay. Shacabkeennu baaqyada bulshada waa u baxsanayaane, hadda gacan ka soo baaqa oo lacag ku soo baaqa.
War bulshadaana baahanoo abaarta baabi'iyaasa baagshileismaka badbaadaso ee bulshay ka dhabeeya walbiyowka.
War waxaa kaloo la yidhi weligiisba waa baaqi jiray qoonkii baahaniye, baraarahase waxaa lagu helaa bixin Ilaahi.
War waxaa kaloo la yidhi bukaan iyo nin baahaysan bay boqoldawaysaa, baahaysigaa lagu nacaa baahi ruux qaba, balse kuma bogsiiyaan khalqigu boqorka mooyaane. Ilaah baa wuxuu bixinayaa baraka yeeshaan.
Aryaadhaha dadkeenna baahida iyo bukaanku isugu darmeen, boqorkaa badbaadi kara, ununkuna inaan u gurmannaa waajib nagu ahe. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma bannaane na waa la yidhi.
Warwari horlen aray baaha badan i bugtiin badanba bani aadanka kiina eh, laakiin boqorka inoo baryadiis badiida kiijeelade.
Bariidaduna waa sidee ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegay, samo samo kuma bannaane.
War Cabdillo, waxaad ka tagtay alla barasho barasho wacana.
Warwar ma haysiine, ummaddaana dhibaatada ku sii daahimayso Ilaahay waa ka bixinayaahe. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer Bangaladeesha ayaa lug ku tegey xajka, isagoo daalan oo tacbaan oo xaramkii tegey. Intuu dawaafkii ku jiray ayuu miir daboolmay, dhulkii ayuuna ku dhacay. Kadib waxaa la dhigay isbitaal aad u qurux badan oo xaramka ku ag yaalla. Saacado kadib ayuu soo nibdaadayuu soo toosay, isagoo la yaaban halka uu jiifo quruxdeeda ayuu is yidhi dabcan waad dhimatay, kadibna janno ayaad gashay. Markaasi ayuu kor u dhawaaqay, wuxuuna yidhi alxamdu lilaah, aljanna aljanna, isagoo ula jeeda inuu Ilaahay u mahad celiyo janno uu ku jiro. Codkiisiyaa waxaa maqlay oo isla markii ku soo cararay qolkii uu ku jiray gabdho kalkaalisooyin ah oo dhar isku eg watay. Markuu gabdhihii arkayaa wuxuu aaminay inay yihiin xuurulcayntii Ilaahay jannada ugu diyaariyey. Kadibna wuxuu yidhi tacaalow waaxid waaxid, isagoo ula jeeday mid mid iigu imaada.
Horta sida Ilaahay ballan qaaday, nin beydka Ilaahay ku dhintay isagoo dawaafaya jinna waa gelaa. Arrintaas aniguna aad iyo aad waa u jeclaalahay inay ii naqato.
Cabdullow, ma sida ninka baangaaladheeshka aad lugay rabtaa?
Aryaa naga tag, baabuur iyo lug iyo dayuurad wixii Alla ii kasaanku tegaahi.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu aaday Tunuusiya. Magaalada Tuunis ee dalka Tunuusiyana waa lagu soo dhoweeyey.
Xow ka jirsha Induneisiya macaawisyada gaagaabanaanba ku nacay.
War Cabdullo, war ma hayside, macawisley shabaabka waa iska celiyeen.
War waxaa la yidhi weelkii la buux dhaafiyahay waa daataa, dulmilowna markii dadku wada ogaadaa loo yaabaa. Marka hadda dagaalka Shabaab macawis iyo surwaal iyo shacab iyo ciidanba ma isku maray.
War Sayid Maxamed iyo daraawiishtiisii waxaa laga adkaaday markuu dadkii Soomaaliyeed dhiiggoodiiyo maalkoodii bannaystay, cid kastoon raacsanayna yidhi waa gaaliyo cawaankeed, Ingiriiskiiyo Soomaalidiina isku xukun ka dhigay oo uu isku si ula dagaalamay, ayaa macaalgeeljirihii ul iyo qori iyo gudin waxay helayeen soo qaateenoo lala wada dagaalamay.
Wargo'oyin waa iska hadlaysaan une, Shabaabku qofkay rabaan dhiiggiisa inay bannaystaan waxay ugu maramarsoodaan wuu ridoobay oo diintay ka saaraan dadka, laakiin sayidku dadka diinta kama saari jirinoo qofku dilayo wuu xujoobayn buu odhan jiray.
Aga war sayidka sooka meel walba.
Taallo looga dhisay.
War Etoobiya xataa waa looga dhisaa la yidhi, ma u shaqaynayey?
Aga, war meesha taallada sayidka looga dhisay waa Jigjiga.
War dad falan baa tiina. Ra'iisul wasaaruhu Tunuusiya wuxuu uga qayb galay shir caalamiya oo looga hadlayo horumarinta Afrika.
Horta Tuniisiyadan aad sheegaysiin, Fay Siciid mahow madaxda ka ahay walee maahin.
War Fay Siciid soo ma ahayn ninkii macallinka ahaa ee la doortay oo baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo dastuurkiiba afgembiyey oo keligitaliska u xuub siibtay?
Aga, warhedda Xamse Cabdi Ar eegga meeshuu aaday meel qumanba maahee, armuu isna afgembiga ku soo bartaa.
War Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyaguba macallimiinay ahaayeen sida Fay Siciid.
War Fay Siciid dalkiisu federaal ma ahan miya?
Warwar ma haysiine, federaal lagama maarmo mana dhib yaree. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland uu joogaa, asaga iyo Denina waxaa la yidhi ilaa hadda waxay ka wada hadleen iskuma afgaran.
Inaysan is afgaran ma isku afgarteen waaye?
Waraashada mayanku tabu ay hoob haljay meeli maraw.
Yaa hadda inuu casheeyey kuu sheegay, madeeyow?
War nin lasoo maslaxayee caroodee, Xasan meel ka dambayso u carooda ma laha, sababtoo ah madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirtaa la yidhi.
Haa, Soomaali oo helis dunidana helis leewa meeli ka hayte.
War demadeeyow, Soomaali la isku hellin waa.
Warwarkaa naga dhex gelinine, xantu waxay sheegaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu yidhi intaan odayga wax isla meel dhigayno cid u tegi karto la kulmi karta ma jirto.
Hayahee, arrinta maxabsi dadbanay maraysaa.
War ma taqaaniina shir albaabadu u xihan yihiin baa la yidhaa intaan shirka weyn loo gudbin.
War madaxweynaha safarkiisa sida madaxtooyada sheegtay 2 maalin oo ah ma lasii fogaatay.
War Puntland dawlad kastoo dhalata waa kuwa is haystee, may sida Somaliland dawlad gaara iskaga dhawaaqdaan?
Warxanta laga helayo shirka Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu taagan yahay: "Deniyow, dawlad wax lagama waaye, shuruud la'aan aan wada shaqayno." Denina uu taagan yahay: "Madaxweyne, ballamo horaan wada galno, macal ra'iisul wasaare uu ka mid yahay, waxbana kama fulin."
War xanta intay iska daysaan, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu yidhi khilaafka taagan wuxuu ku salaysan yahay sagaalkii safare madaxweynuhu uu dibadda ku aaday oon Puntland lagala tashan, dhaqaalaha caalamku Soomaaliya siiyo oo aan ka rabno saamigeenna, iyo inaan ka helno wada shaqayn toos ah.
War 40% baan ka rabnaa miyuu yidhi dhaqaalaha caalamka?
War waa hooyadii federaalka.
Adoogina aaway.
Warwar ma haysaan, federaalla waxba kama ogidine. Galmudug waxaa la yidhi dastuurkii baa guddi loo saaro dib loo furfurayaa, waxaana ku qarsoonoo looga gol leeyahay baa la yidhi in muddada loo kordhiyo Madaxweyne Qoorqoor.
War mashruucan muddo kororsiga maamul goboleedyada dhan ku fiday yaa ka dambeeya?
War muddo kororsi haddaad maqasho, macallin buu leeyahay.
War horta maamul goboleedyadu badbaado qaran oo muddo kororsiga diidda mala miya?
War isinka baraarugsinayna maahina walbadsoy walbeelalelta.
War maxaa idinku dhacay? Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen wixii u bannaanay Qoorqoorna way u bannaan yihiin.
Aga, war uurjiif hooyadii ku gowracan baan maqli jiray. Ilmo Gareen hadduu odaygii tegey, miyay muddo kororsi bilaabeen?
War wixii ilmo laan u bannaan ilmo isteed yaa u diidaya?
War ma taqaanida ilmalaan waxaa u bannaan xitaa ictiraaf raadin iyo goosasho.
War walla weynay, Somaliland waa qaran gooni u taagane, laantayada ha ku damanlumin ee dhan isku raaca.
Aryaadhaha, geedda Soomaalida la yidhaa fikir ma keentee waa loo keenaa, sababtoo ah federaal iyo laan waa loo keenay ka kadibna aqoon hee uma lehe faruuryaha iyo faylahay isaga xirta. Mugga kuwii keenayaa dembiga lehe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: "How ninku diilayaa soo dacwey, kii soo dirayna kala dood. Ninku diilayaa soo dacwey, kii soo dirayna kala dood."
Aga, war Cabdilow, ma Shabaab baa Alqaacida lagu dacwey?
Colkudhac tuugana kuu ciidamaysaa maqli jiri.
War weliba dheega jiray aylan daawada aynalku daawada dawlad kale ma jirto.
Waraalka kii dhigay uu ergootoy soo maydan maqli jirin.
War ummaddii dambanayn danteeda ogayn kii dulminayay u dacwootaa.
War dadku inay cadaalad duurka u raadiyaan dan baa ku kalliftay.
War ma ayagaa diidi kara? Waa qasban yihiin.
Warwar ma haysaana, madaxweynihii la doortay Kenya William Ruto wuxuu ka codsaday maxkamadda sare ee dalkiisa Raila Odinga dacwaddiisa inay bannaanka u tuurto oo aysan warkiisa waxba ka soo qaadin. Soomaali Raila qareenno u ahna waxay dhaheen: "Raila madaxweynaha rasmiga ah baan ka dhigaynaa."
Maxamar baa lagu dooranayaa.
Masaartii mooradiyo ka-oodadu waayana mooro dariska ka oodan fadaayana.
War Soomaali qaraana hadday qorya ku tarsato yaa agtigi kara?
War geel maloo qalayhe?
Wargeel annagaa leh, lo'da ha u qaleen.
War war ma haysaana dagaalka u dhexeeya Tigrey iyo dowladda Etoobiya maalintii afraad uu socdaahaa la yidhi, farahaana la ysaga gubtaa la yidhi, rajo kastoo heshiis laga qabayna albaabadaa u xirantaa la yidhi.
Awowadla gubkii Oromada ahaa ee tirada badnaa ma Tigree bay u daahayaan?
War tiri wal mataraaso tayile fade.
Aga, waraw axmaaradii dhulka laga qabsaday ma isdifaacaan?
Yaa maunukay kala celis naga rabaa?
War baraadar Abii miyaan la difaacin?
War baraadarkii weliba baraadara.
War Tigree Etoobiya iyada.
Yaray muddo dheer xukumaysay, markooda in la xukumo miyay diidayaan?
War waraabe la teg bartay ka dhig waa ku ceeb.
Warwar ma haysiine, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Doctor Tedros Tigre wuxuu yidhi: dadkaygii waa dhammaadeen, cunaqabataynna waa lagu soo rogay, caafimaad iyo daryeel midna looma oggola. Xataa saacaddan aan idinla hadlayo, eheladayda oo maqallo joogta inay nool yihiin iyo inay dhinteen war kama hayo. Lacag aanu diri rabayna waan gaarsiin waayey. Marka balaana haysatuu yidhi.
War qabyaaladda Tigreega waxaan kula yaabay nin hay-ad caalamiya madax ka ah oo jufadiisa u hadlaya.
War qof kastoo damiir leh, ama hay-ad caalamiya madaxa ka ahaado ama xaafaddiisa ha joogee, dhibaatada dadkiisa inuu ka damqado xaq buu u leeyahay.
War Etoobiya annagayna dili jirtay, maanta hadda ayada isdilaysa shaqadeenna maahane, aayaheenna aan ka tashanno.
Waraana beeldaad intii hakiindeernal isku moose.
Dagaal ninkii bilaabay buu joojin ka rabaa kolleyba.
Xeryo inaan u samayna maxaa diidaya?
Bilaaye moosew, bilaaye moosew, niinkashaantoy.
War markaan qaxoontiga Itoobiya xeryo u samaynayno, maan qaxoontigeenna Dhadhaab yaalla soo raranno?
War cid kale inaan u gurmanno waxaa ka mudan dadkeenna abaartu haysa inaan u damqanno.
War hay-adda saadaasha hawada adduunka ee Qaramada Midoobay waxay tidhi Geeska Afrika xilli shanaad oo roob la'aana baa ku soo wajahan, abaartuna inay sii badatay halis u tahay. Laakiin waxaa la yidhi dad rabbile looma dardaar wariyo, raxmaddana Allaa haya, gacanaadanana kuma jirto.
War col iyo abaar waa cadowga nolosha.
Waran weliba dheegi jiray dadkeenna olaada, dalkeenna abaarta, dawiyo nabad waarta allow ugu doori.
Amiin Allahayow, wa ammaanadaade.